Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka dacaladiisa meel kasta ka joogtin, waan islaami. Asxaabi, maxaa soo codsateen? Caruurta noo soo badi ay dhaheen, qadada ugu diyaarisaa iskuulka. Marka maanta maxaan ii tusaa sidaan aniga ugu diyaariya caruurteedii qadada iskuulka ee u qaataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana gabdhaha dhan oo soo diyaariya, Xamsa oo soo diyaariya, maasha Allah. Haddaan i tusayaa step by step sidaan u sameeyayo, ila socdaa. Maxaa maanta u diyaariyayaa caruurteedii, maxaa lahaa, qadada ay iskuulka u qaada lahaayeen. Su-aalo maxaa isoo weydiiseen, asxaabey: caruurta baasta iyo bariis ma ugu ridiyo? Wadankan la joogo, maxaa lahaa, bariiska iyo baastada inta lagu kuleeyaa waay, waa fahanteen soomaho? Marka waxa oo simple ah oo quick ah oo fiican ilmaha inaa loogu rido, maxaa lahaa, qadada oo iskuulka. Marka qadada iskuulka un diyaariyaya. Su-aasha laisoo weydiiyey maxaa waa: "Aamina, caruurta waxaana ugu ridaysa mancuunay ka tahay iskuulasha, sababta maxaa adiga viewma ku jiriyoosaa?" Aniga viewma ku jiriyoy, asxaabe. Kii lamaad waa laska faa'iidaystaa mahaan. Marka magaalo kasta, xaafad kasta gooni waaye, iskuul kastana gooni waaye. Aniga iskuulkeena raali maxay ka tahay in ilmaha jibsi waa ugu riri kartaa, yogurt waa ugu riri kartaa, buskud waa ugu riri kartaa. Maxaa la ogoleynan kaligiisa shokolaati. Shokolaati ilmaha caruurta ma ugu riri kartay. Cabitaan waa ugu riri kartaa, biyana way qaadan karaan, caadi ka tahay cabitaankaas. Cabitaanka kale way qaadan karaan, freezy cabitaanka aashitada ma qaadan karaan. So saas ula socda, magaalo kasta, qof kasta magaaladiisa gooni waa, asxaabay, saas ula socda. Inta maxaan ku hayaa? Tortilla wrap aan ku hayaa. Inta maxaan ku hayaa? Chicken beef aan ku hayaa oo salaami ah, oo maxaa lahaa, maasha Allah, oo cheese waxna leh. Maxaa lahay, maxaan sameyn doonaa? Waan jarayaa. Maxaa rabaa ilmaha caruurta inaan u sameeyo pack lunchigooda. Meeshaan deganahay, xaafadda aniga deganahay, magaalada oo London way ka baxsan tahay. Kii lamaad, maxaa lahaye, meeshaan deganahay iskuulka badanaa khansiir ay bixiyaan, waa fahanteen maho? Aniga London ma degni, London waan ka baxsanaa, tuulo yar oo London ka baxsanaan deganahay oo ay dhahaan outside of London ay dhahaan. So magaaladan deganahay masoo sheegay, soo maho? Marka asxaabi, markaan saas usoo gooyey, maxaa rabaa? Bilbilaar inaan usoo jajaro. Bilbilaar saasaan usoo jajaraa, waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa lahay, dad badanaa maxay dhaheen: "Gabadhan waxay sheegayso been waaye." Wax been maho. Aniga ilmahaysaana ugu samaystaa, maa meelaha dhan saasay u samaystaan. Ajaanibiga qaarkoodii dugaamay wax ugu gadaan caadi. Waa nool ogolaya anaga fruit inay qaataan, cheese inay qaataan, inay qaataan vegetable, inay qaataan khudaar, wax kasta. Vegetable khudaar isku midka aamin. Maxaa lahay, fruitka iyo khudaarka way qaadan karaan, waa fahanteen ma, asxaabay? Marka anaga magaaladeeni mancuun maka aho chips, wax kastoo ugu riri kartaa. Wixii mancuun ay ka tahay maxaa waa? Shukulaatiga. Shukulaati ma ugu riri karti, cookie waa ugu riri kartaa, wax kasta ugu riri kartaa iyo cabitaan. Cabitaamaha dukaanka lagu gado caruurta waa ugu riri kartaa, laakiin maxaa lahaa, cabitaanka oo aashitada, Seven Upka, Coca-Colaha, Fantada camal ma ugu riri karti, mancuun ay kartaa. Waa lagu soo wacaa: "Maamo, kaale, geedkan ka qaado." Haddii kale, maxaa lahaa, iyo donut. Donut in manol ogolo. Maraa xasuustaa gabar saaxiibadeedii cunugeeda donut ugu ridi oo loo wacay habarta, la dhahay: "Cunugan donuta ugu soo ridi, kaale ka bixi," aa la dhahay, mid soo doono. Haddii kale maxaa la meelaan dhigeenaha markuu iskuulka oo ka imaada markiino ka qaad, dambana ha ugu soo ririn, mala ogolo. Marka hadda waa soo jajaro, dhudhow aan soo jajaro koogii. Haddana maxaa lahaa, oo bilbilaar ah, haddana waa sii yareeyo, waa ujeedin, maasha Allah. Ani maxaa la sii ani ilmaheyga oo pack lunch ugu suubiya leena la wadaagi waa. Dad qaarkooda TikTok iyo meelaha kale way kasoo catimeen: "Been ha sheegin, Amina, iskuulka mala ogolo." Ninkaas iskuulkiisa isku midkii ma isku xaafad ma nihi, isku magaalo ma nihi. Marka maxaa lahaaye, anaga ilmaheena way qaadan karaan. Waa ujeedin, sidaana usoo samaysta, asxaabay. Haddana waa karsaleynaa. Kabacdi waan kusoo shubayaa.
Diyaar waay, asxaabey. Okay. Haddana waxaan soo saarayaa doortiyihii, labaduba iskor soo saara sida oo iyo dhar noo qandaco. Maxaan jeclahay markuu qandacaan jeclahay toortiyaha. Kabacdi, asxaabi, waa kana. Kana, asxaabi, diyaar waaye. Okay, asxaabey, salaamigii waa kana, waa soo sameeyey. Inta maxaan ku haystaa farmaajo oo caag ku jiro oo aada u sahalsan aan ku haystaa. Adig waxaa ilmahaaga jecel oo aad ay ugu dambeeyaan u sameey. Waa fahanteen maho? Marka ilmahayga qaar waxay jecelayaan cheese, qaarna maba jeclo. Waxaan ugu soo dhiraa salaamiga. Salaata soo dhaqay. Sidaana ugu soo laabaa. Waa ujeedin maho? Marka gabadheedii tan yariista cheese, farmaajo, war wax kasta makaa cunayso. Marka iyada salaamiga waa loo badiyaa, maxay jeceshahay khaleel inay ku cunto. Marka maba cunayso haddii cunto way ku jira leh cheese ama mayonnaise haday ku cunto, kulli wixii la siiyo way ku jira leh. Waa ujeedin maho? Okay, asxaabi, inta maxaan ku haystaa foil aluminium saa u kasaysin ama foil saa u kasaysin. Dad badanaa maxay soo dhaheen caruurta foilka ha huririn, caafimaad maaho. Suuqa markii la tagaa wax kasta foilaa ku jiraa, waa aragteen. Marka kii lamaad cuntadooda sidee ee qandac u ahaato oo qaboob ka naqanin. Waa fahanteen maho? Okay. Waa kay. Baaquli yaris aan ku hayaa, intana strawberry aan ku hayaa. Saas ula socda, asxaabay. Afkan kasoo gogooyaa. Marka ilmaha snack ay qaataan iskuulka, saas ula socda. Cuntada hal mar ma cunayaan, asxaabi, saas ula socda. Cuntada maxay cunayaan? Kan qadadooda ku cunayaan, kan snack ahaan ay cunayaan. Markay dhidhiilayaan maxaa la dhahaa? Gurigeena snack soo qaata, saasaa la dhahaa iskuulkeena. Saas ula socda. Hadda maxaa waa intaa noogu soo rinaa nin kasta boorsadiisi Magaciisa igu qoran. Ninkaas cuntadiisina waa aqaanaa. Kan because si fiican ma u laabin, taas waanaa iskale saan u xasuusnaado. Saanaan soo dhahaa. Iyada waxaa loogu ridaa xabad apple, cheesekaas oo magaciisa ugu ridaa, chipsigaana ugu ridaa. Waxaa ugu ridaa biskutkaas. Anaga magaaladeena oo kea maxaa ugu ridaa lahay keekaas oo maxaa lahay oo muuska ah. Teeni of course cabitaan way qaataan, waa loo ogolayaa. Marka hal waxaan i fahamsiiyaa ilmahayga markaa weydiiyay, maxaan dhahay? Buskut ama kan mid dooro. Marka tan weyn maxay dhahday? Ani kanaan dooro lahaa, biskutka iga bixi, because lama shay oo macaan ma ku ridi kartid, hal shay macaanaa ku ridi kartaa. Saas ula socda, asxaabay, hal shay oo macaan aa loogu talagalay iskuulka. Waa fahanteen maho? Shay macaan aa loogu talagalay. Marka iyada biskutka ma ugu ridaay, saas ula socda. Geedkan kaligiisaan ugu ridaa bas mancuuno waaye. Iskuulka waa liisoo wacaa hadda. Horti Ruqiya, Ruqiya keedkeeda waa kana. Iyada jibsigaana rabaa ay dhahda maamaa. Buskud iyada maxaa lahaa, buskud ay cunay, because wax cheese laga soo soobiyey dhan ama cream ku jiro ma cunto. Way ku jirataa cabitaankeedi. Inta fruitkeeda ugu hayaa. Iyada maxay leedahay? Aniga mama strawberry aan rabaa. Marka strawberry haddii rabto, cabitaan ma qaadanayso, magaciis ma qaadanayso, fruit kale ma qaadanayso. Waa fahanteen maho? Marka waa kaay. Marka iskuulka ismaris ilmaha way u qaadan karaan, saas ula socda. Jaama ugu soo shubay malmalaaso. Marka waa kana usiga ismarisoo rabaa. Waa fahanteen maho? Ismariskiisina waa loo suubiyaa, waa kaa, waa loo gooyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamse cuntadiisa simple le waa, asxaabay, saas ula socda ismariskiisi. Waa Xamse cuntadiisa very simple waa, asxaabay. Maxaa waa ismaris, jibsigiisi, liimo bes, strawberry markaa cunaa, markaa qaadanayo iyo cabitaankaas waa kaay. Kiisa maxaa boorso ma loogu dhiro? Boorso wuu qabaa, ma ogolaan iskuulka inay boorso u qaataan, because waxay ku dhahayaan jirada ay ku dhahayaan. Maxay ku dhahayaan? Markay iskuulka ay soo dhameeyaan qashinka kusii daraayaan. Haddaa boorsada oo iskuulka daama qaataan ma loo ogolo. So iskuulka waa loo diiday. Iskuulkiisa kale iskuul ay tagaan. Saas ula socda, asxaabi. Waa kanaa marka, waa kana, asxaabe, cuntadii dhan saasuu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan rajay doonaa inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like, share and comment and subscribe. Aadaa mahadsantii sidaa waqti u qaadateen. Maxaan rabaa inaan idhaho always stay people. Hadda maxaan rabaa inaan idhaho mac salaama.